Kulankani oo ahaa mid bulshada looga wacyigelinayay khilaafaadka qoyska, dhibaatooyinka ka dhasha iyo tacdiyada saameynta ku yeesha haweenka iyo carruurta ayaa maanta lagu qabtay degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Waxaana halkan ka soo qayb galay haween iyo carruur iyo dhalinyaro iyo arday iyo mas'uuliyiin dowladda ka socda, kuwaas oo ka qayb qaadanaya wacyigelinta bulshada maanta ee lagu sameeyey degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Ugu horreyntii, mas'uuliyiinta goobta ka hadlay waxaa ka mid ahaa haweenka Soomaaliyeed oo maanta ku sugnaa halkan, kuwaas oo sharaxaad ka bixiyey saameynta ay carruurta ku yeelato khilaafaadka qoysaska ka dhasha iyo dhibaatooyinka ka dhanka ah xuquuqda carruurta ee dalka gudihiisa ka dhaca.
Marka waxaan u sheegahayaa gabdhaha iyo wiilasha yaryar oo hadda wax baranaya, waxaan idin leeyahay gabdhaha ku tacadiinina wiilasha. War waxaa tahay wiil, waxaa kula dhashay gabdho, waxaa ku dhalay gabar, gabdhaha ha ku tacadiinina.
Waxaan idinka codsanayaa, idiina sheegayaa, jeclahayna inaad wax ku qaadataan, in aad wacdigelintan maanta idin siinayno aad dhaqan gelisaan.
Wayna mahadsan tahay wasaaraddu inay garab qabato wixii aan sheegi jirnay annagoo 12 ama 14 ama meelna la keeni jiray 15 wax saas ah. Maanta bulshadii oo dhan aan soo bandhignay, waxaa nagu dhiirigelisay agaasimadeenna. Marka aada iyo aada u mahadsan yihiin wasaaradda, agaasimaha.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan, waxaana ka mid ahaa taliyaha ilaalinta xuquuqda carruurta ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, taasi oo sharaxaad ka bixisay muhiimadda uu booliiska u leeyahay in carruurta Soomaaliyeed laga badbaadiyo khataraha, islamarkaasina saameynta ay qoysaska burburkooda ku yeeshaan carruurta sidii looga hortegi lahaa.
Tacdiyada carruurta marka la dhahaayo, wiil iyo gabar bay u siman yihiin. Waxaa jira falal qaab daran oo mar walba dhaco oo soo laalaabto. In canugaaga saaxiib la noqoto, ciduu saaxiib la yahay aa ogaato, meeshuu aadayo aa ogaato, muhiimay kuu tahay si aa uga badbaadaan tacdiyada kusoo laalaabto waddankeena, hadday kufsi ahaan lahayd, hadday jirdil ahaan lahayd iyo haddii in daraagis cunuga la baro ee noqon lahaydbo.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay kulankan oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Warta Nabadda iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda degmada Warta Nabadda iyo agaasimaha xuquuqul insaanka iyo daryeelka carruurta ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, kuwaasoo sheegay inay garab taagan yihiin carruurta Soomaaliyeed, wacyigelintana intaan laga sii ballaarin doono.
Xuquuqda carruurta iyo haweenka oo lagu daro waxay ka dhalataa baahida loo qabo in, maxaa la yidhaha, bulshada la fahamsiiyo. Kow, in la ilaaliyo cunuga badqabkiisa, in la ilaaliyo. Labo, in daryeel la siiyo iyo xanaano iyo ka warqab. Saddexna, maxaa la yidhaahdaa, in horumarin lagu sameeyo, horumarintaasoo isugu jiraysa inay helaan xuquuqdooda iyo in tacadiyada iyo xadgudubyada laga hor istaago.
Hooyooyinkan waxaan kula dardaarmayaa oo aan hadalkii aan kusoo koobayaa: carruurta ha laga warqabo, siiba gabdhaha, hana la wareysto, hana lala saaxiibo. Ragguna waxaan leeyahay haweenka ha loo damqado, ha lala saaxiibo. Gabdhaha aad aabbaha u tihiin iyo walaalaha aa u tihiin, wiilasha yaryar, waxaad walaashaa maanta ku samayso, waxaad gabar saaxiibtaaya ku samayso, ogow inay gabar walaasha ay ka jaran tahay.
Horta meesha waxaan u joognaa consultation, iswaraysi, xog iswaraysi, in maaragta aad sheegtiin waxyaabaha jira annaga aan ogaa karinin oo degmadiina ay joogtiin, maamulka ay joogaan, inaan soo gaarsiisiin. Muhiimaddu marka waxay tahay oon qof kastoo kula dardaarmaa mas'uule in bulshadu meesha ay joogto loogu tago, ayaga la waraysto. Horta muhiimadda halkaas aan fadhinaa, ardayda aan ogaano baahida ay qabaan. Wasaaradda waxbarashadaa joogto, macallimiin free aa joogto, iskuulaad free aa joogto. Needs noocee u baahan ardada, sharci noocee ka maqan, maxaa problem jiro, maxay hooyinku maarata u heli la'yihiin? Waxaasoo dhan iska kaashano oo si wada jira. Annagana waxa aan inta karaankeena ah, inta aan nool ama caafimaad qaban, aan mas'uuliyadda aan hayno, inaan maarata wax ka qabano, because of annaga hooyooyin aan nahay, waa dareemi karnaa. Inta badan hooyooyinka door muhiim ayay ka qaateen. Laamigan hadda daamartid waxaa arkaysaa maarata hooyo jaad gadayso, hooyo hilib gadayso, hooyo yaayan gadayso. Waxay waxu taageen waxay tahay adinka saa wax u bar laheedeen. Annaga dhan hooyona la soo koris, ama agoon waayo dadki, ama maaragtay waaba lagu dayacaba. Ayadana waxaan rajaynaynaa sharciga qoyska oo wasaaradda wax ka qortay inaan ku wareeji doono wasaaradda qoyska iyo xuquuq insaanka, in aabbayaasha Soomaalida ay leeyihin aniga ma awoodo $2 aan dhiiba asagoo 10 cunug loo dhalay. Taasna layskama yeeli doono. Daas way annaga u dooran inaan naqano agaasimayaasha xuquuq insaanka, gabdhahana aan kor ugu qaadayno si ay cadaaladda ugu soo dhiridaan.
Dadaaladan bulshada lagu wacyigelinayo ee lagu dhisayo qoysaska ayaa waxaa wada wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, khaasatan waaxda xuquuqul insaanka iyo daryeelka carruurta ee wasaaradda, taasi oo shirar dhowra u qabatay Degmooyinka gobolka Banaadir si looga wacyigeliyo arrintaasi. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.